Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta kulamada isbuucan iyo horyaalka Premier League iyo markaane dad kaloo saameyn leh, Mahdi Ubax Side iyo markaane Khaalid ayaa toddobaadkani nagu casuuman falanqeynta isbuucan horyaalka Premier League. Saaxiibayaal, soo wada dhawaada. Marka hore intaa gudagelin falanqeynta toddobaadkan horyaalka Premier League.
Aad baa umahadsan tahay.
Aad baa umahadsantaha saaxiib, soo dhow.
Caadiyan sida caadiga waxaan falanqeynaa markaana kulamada horyaalka Premier League, weliba kooxaha waaweyn iyo saadaalintooda. Koox walba waxaa laga filan karo kulankii dheelaysa, waxyaabaha iska bedeshay iyo waxyaabaha markaana laga filan kara inay iska bedelaan ayaa markaana falanqeynaa. Kulanka ugu horeeya horyaalka Premier League habeenka Jimcaha ayaa la ciyaari doonaa. Waxaa wada ciyaari doono kooxaha Brighton iyo kooxda Chelsea ayaa iswajihi doono. Brighton ayaa gurigeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda Chelsea. Enzo Maresca oo baryihii ugu dambeeyey xaaladda ku xumaaya, markaana marxaladaha jexjeexeen. Markaad fiirisid last three game, laba kulan ay badiyaan, hal kulanna waa laga badiyey. Ilaa haddana wuu ku dhiban yahay ayaa lagu leeyahay macalin Enzo Maresca inuu ka badiyo kooxaha waaweyn ama kooxaha loo yaqaano Big Six-ka. Brighton iyo Chelsea ayaa iswajihi doono, iyaga markaana daafuri doono kulamadii 25aad ee horyaalka Premier League. 5 saac habeenimo ayaa wada ciyaari doonaan. Last five game ay iswajahaan labadani kooxood, afar kulan waxaa badiysa kooxda Chelsea, hal kulanna waxaa badiyay kooxda Brighton. Waxaan xasuusanaa kulankii ugu dambeeyey in Chelsea laga reebay koobka FA Cup-ka. Back to back ayay iswajahaan labadani kooxood. Jackson ayaa ka maqan, kaalinta afraad ayay fadhiyaan kooxda Chelsea, halka Brighton markaana kaalmaha hore usoo dhaqaaqeen ee kaalinta sagaalaad ee kala sareynta horyaalka Premier League ay fadhiyaan. Maadiya ku hormaraa si guud Chelseadan oo wejigii koowaad iswaaleysay, wejigii labaadna hoos usoo dhacay, maxaa iska bedela ayaa is leedahay kulankaana Brighton oo baxayaan? Kulankii ugu horeeyay iswajaheen horyaalka, 4-2 Chelsea ayaa kusoo badisay ciyaar ka dhacday Stamford Bridge. Si guud kulankan maxaa laga filan karaa is leedahay?
Horta markooda barnaamijkan waa ku dhowahay saaxiibkeena Cabdiqani, waa ku mahadsan tahay in aniga Khaalid isu ka keento. Bal marka koowaad horta fikrad waxaan ka dhiibanaa horta horyaalka Ingiriiska bilowga sanadkan waxaa loo saadaalinayay, khubarada inta badan waxay u saadaalinayeen City iyo Arsenal. Marka City iyo Arsenal waa dareemaysaa halka maanta horyaalka ka marayaan, ayagaa maanta dhiban. Liverpool aan la filayn ayaa kasoo dhexbaxday oo hogaanka dhibcac dheer ku haysto. Kadib markii ciyaari in badan socdeen, waxaa hal Marcelo Filana oo shaashada adduunka u qabsadeen isbedelka weyn oo tababaraha macalinka Enzo Maresca sameeyey kadib guulo isku daba isku xiga oo markuu sameeyey layiri marka ugu dambeysay markuu horyaalka damac ka galay oo laba dhibcood iyo hal dhibcood ee Liverpool ka saysaan jecla, maalintaas ayuu badiyey. Isla werihii ayaa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Macalin Maresca, adiga kooxda Chelsea ma tihi tartamayaal?" Haddii maalintaas macalin Maresca uu ku jawaabi lahay: "Annaga qarashaan bixinay, balaayiin doolaraan bixinay, waxaan u bixinay inaan sanadkan koob allaala koobka u tartamayn inaan qaadno." Marka laga rabi jawaab waxaa lagu sugaa Enzo Maresca, waxaa lagu sugaa oo ah: "Annaga tartamayaal ayaana, meeshaan qarashaan ku imaanay, awoodaan ku imaanay, cid aan ka cabsanayn ma jirto. Dhammaan ciyaartoyda, 24 ciyaartoy macal staffka waxay diyaar u yihiin inay kooxda Chelsea, maadaama horyaalka in muddo ugu dambeysay, inay mar labaad London ay keenaan." Marka su-aashaas weydiiyey, marka wuxuu yidhi: "Annaga tartamayaal ma lihin." Ereygaas oo yidhi waa lagu ciqaabay.
Waa la tusmiyaa ereyga, waa la tusay.
Waa la tusay. Marka sababtoo mataqaana macalinka waa muraayadda ciyaartooyda waa. Hadduu asiga press conferencega oo u hadlo si dhiirigelaan u yiraa dhammaan ciyaartooyda, goolhayuhu ilaa number 9-ka gey, dhammaantood aniga guul iyo koob inaan meeshaan qaadna u imaan hadduu dhihi lahayo, ciyaartooyda macalinkooda wareysigiisa dhegeysan lahaayeen. War macalinka hadduu sidaa yidhi, annagana waaba si dadaal sababta Liverpool aa sheegtay si taxta waa jeexjeexayna. Marka macalin Enzo Maresca ayaa ka dambeeyay inay Chelsea maanta gadaal u noqoto. Marka hore line upkiisa shaxdiisa waa fiicnaay, kadib hadalkaas maalinta uu yiri ayaa Chelsea ugu dambeysaba. Waa orahdii hadda kood oo Haaland uu dhihi jiray, Arsenal ku dhihi jiray "Stay humble." Stay humble markuu yiri iyo markay Ballon d'Or qaateen, City hawadii ka baxay. Marka Enzo Maresca kooxdiisa saa la haray, ciyaartooyda lama haray, ciyaartooyda yaa la dhaliilin. Tababaraha ayaa kooxda liida ka jebiyey, maadaama oo dadaalkii iyo kaalinta labaad ee galeen, awooddii ku yimaadeen iyo top scorekooda ah oo Palmer iyo top assistooda ah oo Palmer oo ciyaartoy sanadka u fiican Yurub kamid ah, in Palmerka naftiisa xataa markuu muuqaalka daawado macalinkiisaas u hadla, xataa liida ka jabayso. Marka Macallin Cabdiqani saas kala taani ahaan Chelsea.
Okay, marka kulankani maxaa laga filan karaa? Kulankii ugu horreeyay labadan kooxood is wajaheen, Brighton 4-2 ay ku dhufteen kooxda Chelsea. Chelsea ayaa ku badisay, laakiin Chelsea FA Cup baa laga reebay, ciyaar kusoo dhamaatay 2 gool iyo gool Stamford Bridge ka dhacday. Hadda gurigooda ku dheelayaan. Brighton kulankii ugu dambeeyey 7 gool iyo 0 kooxda Nottingham Forest kusoo dhufatay. Marka kulankani Chelsea wadada guulaha ma sii wadan kartaa? Kulankii ugu dambeeyey way soo badiyeen, bal mislada top four waa adkeysan karaa?
Waa keensan karaan top four maya, laakiin top four Chelsea horta kuwa horta sanadka horta horyaalka waxaa iska Liverpool, labaad waa Arsenal, saddexaad waa City. Top four waa laga yaabaa inay Chelsea imaato, laakiin hal mid ay ku imaan kartaa waa in dhammaan ugu yaraan shan kulan ama lix kulan isku xigta dee badan waa imaan karaa. Chelsea waxaan is dhihi karaa waa kooxii sanadka ugu fiicnaa inay koobka qaadaan, laakiin aniga ahaanteeda top four waa imaan karaa Chelsea.
Kulankan marka maxaa kusoo daalinay?
Ani kulkan waxaan ku saadaalinaa inay Chelsea badinayso 2-1 ama 1-0 oo kale Chelsea ay ku badin kartaa.
1-0 Chelsea ku badinaysa Mahdi ayuu markaana ugu saadaaliyey. Khalid, Chelsea last five game ay kooxdan wajahaan afar kulan ay ka badiyeen, hal kulanna Brighton ayaa badiyeen. Back to back ay iswajahayaan. FA Cup-ka laga soo reebay kooxda Chelsea, horyaalkana 4-2 ayay ku dhufteen. Waa kulankii saddexaad ee xilli ciyaareedkan iska hor imaanayaan. Brighton kulankii ugu dambeeyey 7 gool iyo 0 Nottingham Forest ayaa kusoo dhufatay, halka Chelsea kulankii ugu dambeeyey ee West Ham ciyaar ka baaga 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Chelsea maxaa kaaga muuqdo? Top four ma adkeysan karaan? Bal maxay kula tahay kulankan, maxaa laga filan karaa, Khalid?
Aad ba umahadsantihiin. Waxaad moodaa Chelsea xilli ciyaareedka hadda socda inay laba qaybood ku qaadatay. Tusaale ahaan qaybtii koowaad oo kale qayb koox fiican bay ahayd, si waa dhan kasta dhammaystiran, bedeladeeda qaar kuwa fadhiya kuwa kale isku mid yihiin, mararka qaarkood macallinku uu xataa dookhyo kala duwan haystay. Balse waxaad moodaa toddobadii kulan ee ugu dambeeyey inay sallaanka ka dhaceen, taasoo keentay in mararka qaarkood Enzo Maresca pressureka kooxda uu saaray, uu sida u saaray sida aanu gadijin kara waayo. Tusaale ahaan oo kale markaad pressure maal wuxuu soo istaagay waa halkaa Mahdi waan ku raacsan, markuu soo istaagay hal dhibic oo keliya in horyaalka looga hayo. Arrinka ugu weyn ee jira waxay ahayd pressureka waxa la dhahaa kooxdaadu haddaanay xamili karaynin marka horyaalka loo imanayo. Guardiola wuxuu odhan jiray sanadku xilliyadu fiicnaa, wuxuu odhan jiray kooxda hadday pressureka iska hayso kooxdaas meel bay tegi jirtay. Chelsea marka waxaad moodaa pressurekii top four ka sarreeyey inaanu meeshii iman, taasoo keentay pressureka in guud inuu saarmo kooxda. Taasaa keentay markaa pressureka guud uu saarmo kooxda. Kadib waxa dhacday ciyaartoyda iyo macallinku marka koowaad khaladaadka galeen waxay ahayd pressurkii ay hore ugu hayeen kooxda iyo levelkii kooxdu taagnayd in hoos looga dhigo. Weliba si markaad eegto dhaawacyo badani kuma dhicin. Toddoba ciyaarood ugu dambeysay marka waxaad moodaa shan ciyaarood isku xigeen inaanay xataa hal kulan bareejo galeen, waxay intaanay West Ham ka badin, waayo aad ba u dhibaatoodeen. Enzo Maresca markaa tayada ciyaartoydu haysto waa halkaa Mahdiye iyo shaxdiisa oo caafimaad qabtay iyo kooxihii oo degada ahaa inuu haddana kooxdii mustawihii ku hayn kari waayo. Kooxda waa mustawa ku hayn karaysaa adlasta xataa ay hoos uga soo dhacdo. Waxay tahay inay iminka Chelsea mar waxa la isweydiin jiray afar kulan, saddex kulan, shan kulan ma badinaysaa. Haddana waxa la isweydiinayaa laba kulan oo keliya isku xigta ma badin karaysaa. Marka waxyaabaha lagu socda waxaa ka mid ah pressureka kooxda uu saaray Enzo Maresca oo ah in weli top four kusoo hayo. Arrinna wuu jira Cabdiqarow, kooxdu hadday u tartanto top four way ka dhici kartaa, laakiin hadday kooxdu u tartanto alasti tusaale imika Arsenal si walba championka sanadka dambe ugu jirtaa. Sababtu waxa weeye horyaalkii waxay u tartamaysaa horyaalka, uma tartamayso gaab top four. Top four imika waxaa waayi kara Chelsea iyo Manchester City aa waayi karta. Marka inuu kooxda ku hayo ahayd xataa laga badiyo yaanu horyaal qaadinay, waan ku raacsanay Mahdiye inuu ku hayo inay kooxdu tartanto si ay xataa ugu soo dhacdo three iyo four. Laakiin waxaad moodaa wuxuu niyadda geliyey inuu ku hayo top four un kooxda top four hoos uga digaysaa. Marka Enzo Maresca oo sabab ah baan odhan karaa ciyaartoydiisa fiican way joogtaan. Kulankani waxaan ognahay Brighton marba waa nooc. Brighton 7-0 haddii loo dhiibo lama belabi karto, haddana waxay ku odhan kartaa 2-0 baan ku dhiibi karaa saa imka ugu dhiibtoo kale. Marka kulankan anu qabaa garoonka Brighton, waxaan jeclay inuu Brighton yahay.
Yes, guri Brighton loo ciyaaraa.
In Brighton ay tahay kulankaasi.
Barejo.
Waayo kooxaha Brighton ay tahan qabaa 2-2 qaatay kulanka anigu.
2-2 Khaalid barejo ayuu geliyey. Bal hadda kabaran Khaalid, dhaliisha weyn uu Mahdi hadda saaray macallin Enzo Maresca mala qabtaa mise mid ka duwanaa ku dhacsanta adi? Mahdi wuxuu leeyahay haddii uu ciyaartooyda uu dhihi lahay waa socnaa, Mahdi macalinka wuxuu dhaha wuu sii socon lahay, laakiin macalinka Mahdi dhaliisha saaray.
Mid baan qabaa. Waanigan dhinaca imanayna, waanigan kale Awoodaya inuu kooxda ku hayo top one iyo two, xataa laga qaada baa, laakiin wuxuu sameeyey waa top four buu ayuu niyadda gashtay. Markastana laanka u tartamaysaa waa inuu noqdaa laan faa'idayso. Tusaale ahaan oo kale, top four haddaad timaado, maxaa diidaya inaad top five iyo top six timaado? Waayo ilaa rag baa kula tartamaya, laakiin top four kooda wuu furan yahay, top four kooda way chance fiican. Marka kooxaa la ciyaaraya, kooxaas ku aadan yihiin, City oo kale madaxa imika qaadi mayso. Marka anu sanadkan top four waan u hayaa Chelsea, laakiin kulankan Brighton u hayaa.
Baraja oo haysaa.
Ah, kulankan Brighton.
Mahdina guul ayuu siiyey kooxda Chelsea. Horta sax waaye, haddii aan igu darsado waa in qabaa, sababtoo dhaliisha ugu weyn macalinka leh, waayo marar qaar waxaa tahay miyaaradday fiirsanayeen kooxdoo dhan dhalaa u tahay. Markasta waxaa lagaa rabaa inaad dhiirigelin u daartid oo aad dhiirigelisid, motivation aad siisid, ciyaartooyda dhaqaajisid, waayo hadalkaagay ku dhaqaaqayaan, hadalkaagana way ku dhiijabanayaan. Haddii uu maalintaas dhihi lahay ani tartanka waa ku jiraa, ciyaartooydana awooddaas u leeyihiin, ciyaartooyda moral ay kasii qaadi lahayn. Sidoo kale Chelsea waxaa yaraatay off scoringkii, goolashii fara badnaa ee dhalinayeen. Tusaale, markii tiimka laba gool laga dhalay, ayaga waxay dhalin jireen afar, markii saddex laga dhaliyay lix. Off scoring waxa lalahay markasta samayn jireen, goolasha laga dhaliyo iyo goolasha ay dhaliyaan, goolasha ay dhaliyaan badan jirtay. Marka weerarkii haa, marka yes, difaacii oo iska warqabin, Sancho oo markaan qaladaad ka lahay.
Weliba Cabdiqani waa biiqays daafacooda waxay yahay Sanchez ay dhibco badan u waayeen, Sanchez oo kale dhibco badan u waayeen.
Yes, waxay waxaa intaa ka bixin Chelsea, macallin Enzo Maresca wuxuu dhahay dooqayga koowaad ee golaayaha waa Jilib Ferguson oo ah golaayo dhawaan ay soo gateen. Mahdi, ma ku raacsan tahay Sancho inuu kursi keed ku dhaadhiciyo macallin Enzo Maresca, uu dooqa koowaad ka dhigo macallin Philip Jurgensen, golaayo Philip Jurgensen? Ma ku raacsan tahay mise waxaa aaminsan tahay Sancho inuu yahay dooqa koowaad oo asina uu leeyahay booskaas?
Ani kuma raacsan. Sancho waa dooqa koowaad ee kooxda Chelsea waaye. Sometimes way dhici kartaa mararka qaar in qaladaad asiga oo lahaa oo ka baaqsan karin kubaddaas difaacada u baaso in aysan gool isku bedel lahayn. Waxaa laga yaabaa marmarka qaar qaladka badana wuxuu ku yimaadaa afarta gadaal taagan iyo goolhayu aan iska warqabin. Dhowr kubadood oo Sancho ka dhashana waa arkay, Sanchez ka dhashay. Inta badan asigaa wuxuu sameeyaa daafac oo u baasaa, irir baas oo baasaa, marka kubaddii oo khaldaa markaasaa gool loogu bedelaa. Marka inta badan taageerayaasha Chelsea meesha ku haystaan waa intaas un bis weeyaan oo qaladkaas waa. Laakiin waxaa aaminsanahay in goolahaya hadda kadib la tijaabiyo ee ka adag tahay in goolahaya hadda la hubo in macnaha keedka loo geliyo 100%, because of Sanchez intuusan Chelsea soo wareegin wuxuu ka mid ahaa goolayaasha ugu fiicnaa Premier League xagga baaska, gadaal afarta gadaal ula ciyaaraa, garbaha lambar 11-ka, lambar 11-ka kubadda u gaarsiiyaa, waa fiican yahay.
Marka
Laakiin marka qaar way dhici kartaa gool, because kubadda hadda waxay isku bedeshay kubadda casri ah. Guardiola kubadda cagta wuxuu keenay goolhayo ma baasi kara, afarta gadaal ma la ciyaari karaa.
Exactly.
Afarta gadaal haddaa la ciyaarto 75% halisaa qaadato. Sababta waxaa ogaataa adduunka eeg goola difaacyada waxaa raacdo lambar 11 iyo lambar iyo sataha raacdo lambar 7, waa labada ciyaartoy oo kooxda ugu orodka badan waayo.
exact.
Marka waxay sameeyaan goolahayo markuu lambar 4 ku baaso waa handadaa, marka lambar 9 ka u dhawaanaya. Marka kubaddaasi Enzo Maresca wuxuu rabaa kubadda uu ciyaaray Sheikh Guardiola kale afarta gadaal la ciyaar kubadda haya. Markii afarta saas soo gasho kubadda waxaad u kororsaa Sanchez oo kale u baas, ama Palmer oo kale u tuur, ama waxaad u tuurtaa oo kale sheeg kiibka u tuur, waxaas camal. Marka ana waxaa qabaa in goolhaya Chelsea ay sanadka ku dhamaystaan Sanchez, saas ay la tahay.
Sanchez. Haye Khalid, wuxuu leeyahay Mahdi macalinka ma ku raacsani, dooqiga koowaad waxay ahay Sanchez uu leeyahay, qaladaadka yar ee dhacay waa waxyaabo laga maarmi karo. Haye Mahdi, ma la qabtaa mise waxaa aaminsan tahay hoos u dhac weyn ee ku imaada Chelsea inuu Sanchez qayb weyn ka lahay sanadkan?
Hortay pressureka adduun, pressureka kooxaha waxaa saaraa number one yaa ku ah macallin markastay, laakiin ciyaartooyga hadduu levelkii sare ka dhaco, imika Sanchez aynu hal wax ugu cudur daarno. Mahdi, waxyaabahan afartiisa daafaca ay Chelsea yihiin, taasaa su-aala iyaduna. Kubadda aad ciyaaraysaana waxaad doonaysaa inaad baastanto adigaagii Enzo Maresca, marka doonaysa inaad baastanto afartii difaacay Chelsea aynu xataa inagu shan gool ka dhalin karna, Cabdiqanow. In pressureka uu ka yimaado ciyaartoyda, isagoo hal khalad buu yeeshay, waxaad moodaa in khaladaad badan uu ciqaabay, mararka qaarkood uu jaaris fiican siiyey, xataa uu sheegay warbaahintu yidhi weli kayga koowaad waa isaga, isagoo difaacay kulankii Manchester City uu khaladaad weyn galay. Haddana khaladaadka ma siin wada karno Sanchez oo dhan, waayo daaficii baynu ognahay inay joogaan qaar aan waxba loo dirsan. Marka daafacaagii markuu noocan yahay aad leedahay baastanana adiga laftaada qaatay soo maaha, waa halkaas riski ee samariska adaa qaatay riski. Marka hal mid baan kaga duwanahay, dhowr khalad hadduu galay in la tijaabiyo qof kale xilli bay laakiin ahayd xilligan oo kale tijaabo aad uma gelayso, waayo tijaabada xilligan aad bay waxaa laga yaabaa inay kaa ridayso xaggan aad u socotaba. Marka waa tijaabidan xilligeedii kusoo beegmin baan qabaa anugu.
Waa tijaabo, okay. Marka waxaa aaminsan tahay inuu waqti hore bedelayahay hadduu wax bedelayo.
Inuu waqti hore bedelayahay hadda, laakiin mar la xilligiiba la galay oo ciyaarihi ay yihiin koox kasta ay booska haysato boos ka koreeya ay u ordayso. Way mid baa doonaysa inay bida kasoo carto, mid waxay doonaysaa inay tobnaad kasoo carto, mid waxay doonaysaa inay timaado koobabka yar, mid waxay doonaysaa inay UEFA timaado, mid inay champion ka timaado. Xilli ma aha tijaabo la gelin karo koox, taa waan ku raacsanay Mahdi. Marka tijaabadaasi aad bay u adkaanaysaa, waana nin qol madow gacan geliyey.
Okay. Mahdi iyo Khaalid waxay isku raaceen inay xilligan camal aysan ahayn inuu bedelo goolhaye Sancho. Waan la qabaa, sababtoo ah waa xilliga run inka la dhahayo horyaalka Premier League, koox walbana dhibceeda ku xisaabtamaysa. Waayo waa siduu Khaalid sheegay, waayo koox champion usoo orday, koox waxay ka cararaysa Serie B, koox waxay rabtaa top 4, koox top 10 ay rabtaa. Marka waa la qabaa, waxaa fiicneed inuu xilli hore kasii beeraan dego, kulan uu dhelisiiyey Philip Ferguson, kulan uu dhelisiiyey Sancho, si hadhooti uu dheelitir u noqoto kooxdiisa. Marka laakiin riski adigu qaatay, riskigaan meesha ku dhamaan doono waana arki doonaa. Saadaalinteeda haddii aan ku darsado ciyaartaani, Chelsea waxaa isleeyahay waa laga badin karaa oo 2-1 ayaa looga badinaa. Difaacooda furan iyo Brighton oo weerarkooda halis eh ayaa markaana u qaatay guuldaro dhabarka in loo saarin doono kooxda Chelsea. Intaas ugu baxno kulanka habeenimada Jimcaha la ciyaari doono ee kulanka ugu horeeya kulamada 25aad ee horyaalka Premier League.